War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la saftay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen si weyn u difaacay ayaa dhanka kale duulaan dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu si toosa u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu ku egyahay 15-ka bisha ee May ee 2026, waxauna gebi ahaanba si weyn ugu horyimid muddo kordhinta. Sidoo kale waxauu si toosa xilligan ugu horyimid tallaabo kasta oo lagu carqaladaynayo hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale nidaamka federaalismka. Waxa uu si weyn ugu baaqay in si deg dega laisugu yimaado iyo sidoo kale xalka Soomaaliya in looga hadlo, shir loo dhan yahay iyo sidoo kale heshiisiisa afgarad in laga gaaro xaaladda xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya. Haddaba Farmaajo iyo sidoo kale xilligani garabsaaga u muujiyey Lafta Garan xilli Lafta Garan taageero u baahan yahay iyana waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, Lafta Garan ayaa xilligani la tilmaamay inuu gebi ahaanba si toos u galaftay, sidoo kalena uu kala diray xisbigii JSP, xisbi weynihii madaxweyne Xasan uu rajada ka qabay mar kale inuu doorashada iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya ku noqon doono. Madaxweyne JSP ayaana la tilmaamay xubnihii ugu badnaa inay saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba iska casileen markii ee Lafta Garan iska casilay. Tani ayaana noqotay mid gebi ahaanba soo gabagabaysay xisbigii JSP iyo sidoo kale fashil xoogan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xisbigiisa ay dhabarka u riteen. Haddaba xubnaha iscasilay, xilalka ay ka hayeen xisbiga JSP iyo sidoo kale saameynta xilligani Lafta Garan uu xisbigaasi iscasilaadii markii uu ku dhawaaqay uu ku yeeshay, waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si toosa oo xilligani aan ka laabashaleen ugu dhawaaqay in uu si weyn xilligani u garab taagan yahay hogaanka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ahaana madaxweynihii sagaalaad ee dalkani soo maray, taageerada xoogan uu muujiyey ee xilligani hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa noqotay miduu si weyn xilligani Farmaajo gebi ahaanba ugu hor yimid madaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale duulaanada qorsheysan ee dowladdu xilligan ay ku qaadayso maamul goboleedyada iyo sidoo kale qorshayaasha socda. Farmaajo ayaana sheegay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka shaqeynayaan una qaadeen tallaabooyinkaasi dhanka iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo weliba arrimaha xilligani taagan intaba inuu si wanaag gaashaanka ugu daruray. Mudaxileedka madaxweyneha ayuu ku sheegay inuu yahay muddo xilligani ay yar ay ka harsan tahay 15-ka bisha May ee 2026 oo ah sanadkan aan ku jirno. Haddii la gaaro waa wax ka yar 2 biloode in mudaxileedka madaxweynuhu halkaasi ku wadalaanayo. Farmaajo ayaana sheegay arrinta keliya looga gudbi karaa inay tahay in la isu yimaado, in xal waara laga gaaro xaaladda markaasi ka taagan gudaha Soomaaliya, sidoo kale in heshiis rasmiga laga gaaro arrimaha markaasi sida weyn u sameeyey hogaanka iyo sidoo kale ee xilligani dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu si weyn u sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo in arrinta keliya looga gudbi kara xilligan xal waara looga gaari karo arrimaha taagan ay ka mid tahay in Soomaaliya isu imaado, in heshiis rasmiga iyo sidoo kale safgarada rasmiga laga gaaro xaaladaha cakiran ee dalka ka taagan iyo sidoo kale arrimaha xilligan masiiriga ee dalka. Arrinta ayuuna ku sheegay inay tahay midda keliya ee maanta ee sida weyn halka looga gaari karo arrimaha taagan iyo sidoo kale midda keliya ee xilligan looga gudbi karo dhibaatooyinka dibudhacyada iyo sidoo kale maanta siyaasiga siyaasadeed ee dalka. Farmaajo ayaana sheegay haddii aan xal rasmi ah loo helin arrimaha taagan inaysan xilligani marnaba suurtagal noqonayn in xal waara laga gaaro xaaladaha xilligani taagan iyo sidoo kalena laga marmaan noqonayso arrin kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta muuqanaysa. Farmaajo xilligan inuu gaashaan kuu daruray inuu ka hor yimid qorshaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa, xilli adagna uu garab istaagay Lafta Gareen, garab weyn u baahnaa ee Lafta Gareen ayaa noqotay tilaabo aad ee xilligan usoo dhaweeyeen hogaanka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Farmaajo waa ninkii Lafta Gareen ka dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed, geeyey magaalada Baydhabo, ka dambeeyey in Lafta Gareen uu noqdo ee madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadaalada aadka u xoogan ninkii ku bixinaya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaankeeda, iyadoona Lafta Gareen ugu dambeyn madaxweynahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka dhigay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, lana tilmaamay inay yihiin saaxiiba aada iskugu dhow wiil abtigi, lana tilmaamay in Farmaajo muddooyinkii ugu dambeysay aada ugu tashanayay marka la gaaro doorashada dadban Lafta Garan iyo sidoo kale xildhibaanada markaas uu soo saari karo halka ugu badan ee xildhibaanada ugu badan laga helo, Soomaaliyana lagu jaangooyo siyaasadeeda iyo sidoo kale doorashadeeda waa Koonfur Galbeed, waana halka lagu dagaalamayo. Villa Soomaaliya oo xilligan ogaatay Lafta Garan uusan ku qanacsanayn siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay u arkeen in halkaasi madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu gebi ahaanba ay daaqada ka saaraan Lafta Garan, inay keensadaan shaqsi markaasi iyaga si toosa oga ee amar qaata. Cabdiqaadir Jaamac, wasiirka takadaha, ayaana la tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibkii aada ugu dhowa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa u arkeen in Cabdiqaadir Jaamac uu noqon karo ninka ee bedeli kara Lafta Gareen. Hadday Cabdiqaadir Elaana waxay u arkeen arrin markaasi guul weyn oo u arkeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii, waana mid ay sida weyn ugu dagaalameen, iyadoo arrimahaas ay jireen.
Dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka arrintaasi la xiriiran muddooyinkii ugu dambeeyey sii xogeysanaysay ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen oo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga GSP ahaa si weyn ula shaqeeyey inuu mar kale isku dayo inuu dhabarka ka toogto Madaxweyne Xasan. Duulaanka uu ku qaaday Lafta Garan ayaana la tilmaamay inay noqotay mid oo isagu naftirkiisa si weyn uga shalayay. Lafta Garan ayaase la tilmaamay tillaabada uu qaaday iyo sidoo kale siduu iskaga caabiyey xilligan duulaanka uga yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, iyadoona inay noqotay mid si weyn usii xogeysata maalmihii ugu dambeeyey. Xaaladda ayaana xilligani noqotay mid aad uga sii darta maalinba maalinta ka dambeysa. Xaaladaha xilligani ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, culeysyada siyaasadeed ee sii xogeysanaya iyo sidoo kale fashilada cirka isku sii sharinaya intaba waxay cadaynaya sidoo kale markhaati madoonto u noqdeen arrimaha waaweyn ee xilligani ka taagan ee Soomaaliya, iyo sidoo kale maanta inay muuqato dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay xilligani si weyn ee bartanka ugu sii gelayso jaawarar iyo sidoo kale fashilaad u weyn. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka hadla ee arrimaha ee siyaasadda Soomaaliyana waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato in madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiinta xilligani sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay Koonfur Galbeed rajada weyne ka lahaa maanta iyagu inay difaacaan Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaana durba la tilmaamay inuu mucaaradka si toosa ugu biiray. Shirweynaha mucaaradka ee 10-ka bisha Abriil ee magaalada Garowe ayaana casuumadeeda loo diray. Taasina waxay si toosa durba u muujisay Madaxweyne Xasan duulaanka Lafta Gareen oo ku qaaday qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyed aaminsan yihiin inay ahayd tillaabo uu madaxweynuhu ku qaldamay, qorshe guraacan iyo sidoo kale madaxweynuhu mid uu ka maarmi karay, balse ay ku sheegeen inay madaxweynuhu arrintaasi ku qasabtay fashil iyo sidoo kale wajigaba isagu u go'aansaday. Waa sida ay diiradda ku saaran iyo sidoo kale arrimahaas inay ku sheegeen inay yihiin kuwa gebi ahaan barajabeel iyo sidoo kale quus weyne xilligani ku riday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshihii iyo rajadii uu qabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale inuu kusoo laabto hogaanka Soomaaliya. Tilaabadani siyaasa la tilmaamay inay xilligani noqotay mid si weyn ugu qabaysay, iyadoona la tilmaamay Madaxweyne Xasan arrintani ku biyogeliyeen xubno saaxiibadii u arkay in wasiir Cabdiqaadir Jaamac halkaas haddii la geeyo ay arrimahooda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyagu sida ay doonaan ay ka yeelayaan. Laakiin isma aysan weydiin sida wasiirka lagu geyn karo Baydhabo, qorshaha Baydhabo sida uu ku fudaan karo iyo sidoo kale arrimaha kale. Laakiin waxaa keliya ay u arkeen inay tahay halkaas in wasiirka la geeya inay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorshe markaas iyagu arkayeen inay horumar siyaasadeed aada u weyn ay markaasi ay ka gaarayeen. Qodobka kale ee nadarada saari doono waxa uu yahay iscasilaad haatan la tilmaamay inay si toosa u noqotay mid xargaha goosatay xisbi weynihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga GSP. Maxamed Xasan Maxamed Cagture, xogayaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale weliba waraabka xisbiga GSP, si toos ayuu ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba iscasilay iyo sidoo kale xilkaasi inuu iskaga tegay. Sidoo kale Xasan Cali Maxamed Camar Dambe, xogayaha qorsheynta iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ee xisbiga GSP, ayaa isagana ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iskaga tegay xisbi weynihii GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fare kama qodana. Sidoo kale Xildhibaan Awliya Siciid Cabdulaahi ayaa ahaa xogayaha adeega caafimaadka ee xisbiga GSP, waana xarun waana ruuxii afraad oo si toos isaguna ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba iskaga tegay xisbiga GSP iyo sidoo kale xilkaasi inuu iska casilay. Qofka ee shanaad ayaa noqonaya Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Mursal Barow, xogayaha waxbarashada iyo sidoo kale ee tacliinta sare ee GSP, ayaa isaguna gebi ahaanba iskaga tegay. Sidoo kale xubno kale oo fara badan ayaa la filayaa inay iyaguna gebi ahaanba ku dhawaaqi doonaan inay iskaga tageen xisbiga GSP iyo sidoo kalena gebi ahaanba xisbigaasi banaanka istaageen. Arrimaha waxaa lagu sheegayaa inay yihiin arrimo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamay kadib duulaankii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale iscadiladii ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Garan ee dhashay. Haddaba Lafta Garan dowladdu inay la dagaalantay, in gebi ahaanba Lafta Garan ee dagaal adag xilligani lagu qaaday, sidoo kale Lafta Garan xubnihii xisbigani GSP uu kusoo darsaday iyo sidoo kale kuwii ee maamulkiisa wada qaybsaan uu ku helay intaba waa la filayey, maadaama Lafta Garan iscasilay iyaguna iscasili doonaan. Si toos ayayna xubnahaasi ee xilligan u goosteen qorshooda iyo sidoo kale tilaabadooda, waana iska casileen gebi ahaanba xisbiweynihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan la tilmaamay inuu u dhow yahay in gebi ahaanba lagu kala tago. Reer Koonfur Galbeed gebi ahaanba xisbigana waa baneeyeen, reer Jubbaland iyo sidoo kale reer Puntland iyo weliba sidoo kale dhammaanba xubnaha kale ee xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa marka laga soo tago xubnaha xilligani ku haray laba ayaaba lagu sheegay. Gebi ahaanba waxaa muuqata xisbigani inay reer Koonfur Galbeed baneeyeen. Tilaabadani ayaase noqotay mid xilligani u muuqata, waa sida ay xilligani qabaan xildheerayaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dharaandhiriye, mid gebi ahaanba soo gabagabaysay rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahayd xisbigan inuu ku galo doorasho iyo sidoo kale rajadii Madaxweyne Xasan uu ka qabay xisbigani, iyadoona tani noqotay xilligani mid si toos u galaafatay iyo sidoo kale fashilkeedu miduu xilligani banaanka yimid.
Waxaase muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kala duwan, Farmaajo, madaxdii dalka soo hogaamisay qaybooda kala duwan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, xisbiga dhismihiisa ay ka muujiyeen fashil iyo sidoo kale hanaan mar kale madaxweynuhu isku dayay inuu kusoo laabto hogaanka Soomaaliya. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan rajo kasta uu ka qabay, qorshe kasta iyo sidoo kale weliba arrin kasta oo rajadeeda uu qabay inay ahayd inuu xisbigani mar uun qura hogaamin doono, sidoo kalena doorasho ku geli doono kuna soo laaban doono, ayaana gebi ahaanba la tilmaamay inay meesha si toosa uga baxday. Arrintaa ayaana gebi ahaanba noqotay mid si weyn usoo gabagabooday iyo sidoo kale mid ku dhammaato fashil. Waxaana xilligan si weyn usoo baxaya in madaxweynihiyaashii hore ee dalka, madaxdii kala duwaneed ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale xisbigani horey u diideen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxdooda, siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxdooda, halka ee maamul goboleeda madaxweynuhu sida weyn ugu tashanaya haddii xisbigan uu ka dhaqangeliyay wax badan xilligan u hagaagi karaan ayaa ahayd Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna xilligan hadiiba Lafta Gareen casilay, dhammaanba xubnihii kale ee saami ahaan reer Koonfur Galbeed ay u heleen ee Lafta Gareen uu hogaaminaya ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay gebi ahaanba iscasileen. Arrimaha dhammaantoodna waxaa lagu sheegayaa inay tahay xaaladda mid si weyn uga sii daraysiiyo sidoo kale mid xilligan abuureysa jaawarar iyo sidoo kale warar aad u weyn, cabsi aad u weynna xilligan ku keentay badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa sii kordhaya sidoo kalena muuqdaa taadyada iyo sidoo kale fashilada aadka u weyn ee muddooyinkii ugu dambeeyay dalka laga geystay inay kala reeyeen bulshada Soomaaliyeed. Haddaba arrinta ka taagan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaasi ka taagan, cid kasta ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tilaabo laga qaaday. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in arrimahaasi ay yihiin kuwa xilligani saameyntooda leh, kuwa saameyn xoogan xilligani ku yeelanaya arrimaha duuliga ee dalka iyo sidoo kale xaaladda xilligani cakiran ee dalka ka taagan. Waxaana si weyn u sheegayaan Madaxweyne Xasan haddii uusan arrimahaasi ka waantoobin iyo sidoo kale haddii uusan xilligan xaqiiqada usoo laaban inay saameyn xoogan ku yeelan doonto qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta, gebi ahaanna noqon doonto mid gebi xilligani soo gabagabaysay rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka qabay hogaaminta dalka. Markale arrimaha waa isku soo gabagaboobeen. Madaxweyne Xasan ayaana dhex maquurinaya fashil iyo sidoo kale fadeexada lasoo koobi karin. Xaaladuna waa kusii xun tahay muddooyinkii ugu dambeeyey ee jaawareerka siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha taaganna waa kuwa sii xogeysanaya maalimo maalinta ka dambeysa. Intaan kusoo marina intaan qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan kulanti dambe oo xiisan.